Kulan wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa saddex mowduuc oo muhiima. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo afka ciidda loo daray, islamarkaana caalamka uu ka yaaban yahay, sanad kastaaba, tartan kastaaba, koob kastaaba, iyo weliba murugo oo Manchester United maalin kasta ay usoo martinayso. Markaa malaha magaca Manchester ha laga bedelo, Murugo United ha loo bedelo ayaa la leeyahay. Caawa Barcelona iyo wacdaradeedii ayaan sidoo kale qayb ka dhihi doonaa. Koobkii qaramada qaaradda Afrika oo si rasmi caawa loo furay, albaabada ayaa loo ballaqay tartanka. Markaa kulankii dhacay Morocco iyo Comoros maxaa dhex maray? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka sii share garee, in badan oo saaxiibadaada ka mida gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay ciyaartii ka dhacday Villa Park magaalada Birmingham. Waxay ahayd mid laga sheekeeyey, isla markaana xiisaheeda gaarka wadatay. Marka la eego kooxda United, waxay ahaayeen kuwo u diyaarsanaa oo weliba dadaal adag muujiyey marka la eego, laakiin keliya kuma xisaabtamin in dadaalku uu waxtarayo, laakiin ay u baahan tahay rakarooni markaad rabti inaad guulaystid. Maxaan ula jeedaa? United isku dayo way lahaayeen, way dadaaleen, marbay soo laabteen, laakiin marka labaad way awoodi waayeen runtii. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa taariikh bay sameynaysaa, waxay sameynaysaa 10 win row ah, 10 kulan oo guula oo xiriira. Markaa taariikh bay ku dhigaysaa. Markaasi xitaa United loo keenay dhanka kale bay u tuureen. Unai Emery waxaad ka garan kartaa dabaaldegiisii jacketka ee markaasi caalamiga ahaa ayuu isagu markaasi mar kale ku tuurtay. Waa rag naadir ah ayaa sameeyey, min Mourinho ilaa iyo rag kaloo miisaan culus oo dunida kubadda cagta laga garanayay. Haddaba Aston Villa 45 daqiiq markay ahayd ayay gool ugu shubtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Yacni dhammaadkii qeybtii hore Morgan Rogers ayaa gool dhaliyey, laakiin 3 daqiiqo kadib, 48 daqiiqo, waqtigii lasii galay qolka labiska, ayay dhacday qalad difaaca, gaar ahaan Matty Cash uu isagu galay Cunha in markaasi uu ka helo baas wiilkii Patrick Dorgu ahaa, kadibna si qurux badan uga dhaliyo, weliba dabaaldeg yaab leh uu ku dabaaldegay. Malaha ani waxaan dhihi karayaa mid ka mid a ragga ugu fiican uguna nool oo markaa rooxba haddii la yidhahdo iyo dagaalyahanimo waxaa United ka nool wiilka la yidhaahdo Cunha. Dagaalkiisa, juhdiga uu bixinayo garoon gudihiisa, waxa uu ku sameynayo waa wax naadir ah ama ay yar tahay inaad ku aragtid laacibiinta kale. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Manchester United, qeybtii dambe waxay islahayd u labee oo goolka remontada ku bedel, laakiin Roger ayaa mar kale soo noqday, gool qurux badan ayuu ka dhaliyay. Markaa halkan natiijadu waxay noqotay maslaxadda kooxda Birmingham ka dhisan ee Villa Park ku ciyaartay Aston Villa. Dabcan guushan waxay ka yeeshay kooxda Aston Villa in kaalinta saddexaad ay ku dhammaystaan 36 dhibcood. Yacni kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay dheer yihiin 7 dhibcood, sida kelmaddu macne u leedahay. Sidoo kale City ayay dhibic iyagu ka hooseeyaan, Arsenalna waxay ka hooseeyaan oo hogaamiyaasha horyaalka ah 3 dhibcood keliya. Unai Emery qadarin iyo ixtiraam ayuu isagu mudan yahay. Kama hadleyno inaan la tatarsiino kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo malaayiinta iyo balaayiinta lagu shubay, isla markaana xidigahaasi haysata, sanadana lasoo dhisayay. Ninka Unai Emery wuxuu wataa shax iska macquula, laacibiin superstars aan ahayn, wuxuuna kula tartamayaa Arsenal iyo City. Ogsoonow, Arsenal waa kooxda horyaalka iyagu sanadkan hogaaminaya, isla markaana leeyahay waaba kuwa ugu cadcad. Markaa ogsoonowse City waa kooxdii afar xilciyaareed kusoo guuleystay horyaalka, isla markaana la loodin waayey kahor intaysan Liverpool sanadkii hore ku guuleysan. Sidaas daraaddeed dhibic inay ka hooseeyaan ama ay ka sare markaa kooxda City waxay tahay wax taariikhda galay, Unai Emeryna lagu ammaani doono. Haddii aan u gudubno Catalonia, sheeko kale bay lahayd caawo. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay badbaadisay kooxda Real Madrid, waxay sidoo kale badbaadisay nafsadeeda. Maxaan ula jeedaa? Yacni kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay badbaadisay Real Madrid, oo Real Madrid iyo Barca oo tartamaya, sidee bay Barcelona ku badbaadinaysaa Madrid? Anaa ku dhahaya, kooxda Villarreal waxay u baahnayd guul, guushaasina maaha mid sahlan. Haddii Villarreal ay guuleysan lahayd kulanka caawa, kulanka baaqigana u guuleysan lahaayeen, kaalinta labaad iyagaa soo degi lahaa, kooxda Real Madridna ka tuuri lahaa markaasi. Laakiin caawa Barcelona ayaa qalbiga ka jibisay, isla markaana niyadda markaasi ka xumaysay, ugana dheeshay markaa qorshaheedii, sidaasna ugu hiilisay kooxda Real Madrid. Marka ay Real Madrid ka hiilisana waxay ahayd inay badisay oo dhibcaha ee xalaytole soo yaraysay Real Madrid.
Dib baa loo soo celiyey oo halkoodii ayaa lagu celiyey markaasi. Barcelona marka laga hadlayo qaabciyaareedkeeda iyo guusheeda, keliya waxaad u baahantahay inaad tidhaahdid Barcelona waa Pedri barki. Yacni Pedri marka garoonka uu ku jiro waxaad arkaysaa Barcelona oo dhammaystiran, laakiin marka uu maqan yahay waxaad arkaysaa Barcelona oo nus ah. Nuskaas ayaana caawa ku filnaaday inay guulaystaan. Marka laga waayo qadka dhexe, Barcelona ma laha indhadaraandarkii, ibdaacnimadii, bandhigii, mashxaradii iyo dabaaldegii qadka dhexe laga dareemayay. Laakiin ninkii ahaa Frenkie de Jong ama Garcia waa laacibiin dadaalaya, xitaa Casado ama xitaa Fermin waa laacibiin macquula, laakiin Super Pedri waa laacib kale. Marka garoonka uu soo galo, jaanta mar qura xidiguhu ay wada qaadayaan oo isla helayaan markaasi. Sidaas daraaddeed waxaad moodaa bandhig faneed soconaya, muusigana socdo, mar qurana jaanta la wada rogayo ninkan marka garoonka uu ku jiro. Sidaas daraaddeed Pedri waxaan ku leeyahay Barcelona barki ayaan dhihi karaya, ama Barcelona oo dhanba bar ayuu ka ahaanayaa. Ninka cajiibka ah marka laga tago, waxaa jiray laba xidig super stars ayaan ku dhihi karayaa, Yamal iyo ninka cajiibka ee Raphinha. Labaduba waxay ahaayeen geesiyadii kulanka, si wanaagsan iyagu u ciyaaray. Markaa laga yaabay haddii iyagu aysan ahaan lahayn in natiijadanba maanta aan la heleen. Yamal markii uu kusoo laabtay waddada saxda, xag alle xitaa Ilaah waa ka badbaadiyey, maxaa yeelay dhaawacii caawa waxuu noqon lahaa new Ansu Fati oo Ciise Mindi markaasi ah, oo tackle-kii wiilkii markaas isagu u geystay ee kooxda Villarreal khasaare weyn ayuu gaarsiin lahaa, bal sanad ama xiliyaareed buu markaas isagu seegi lahaa garoomada. Laakiin yaabku wuxuu lahaa markii energy iyo weliba lama filaan kale uu kasii qaaday, isla markaana si qurux badan isagu usii ciyaaray. Isku soo wada duub, naadiga kubadda cagta Barcelona gool koowaad wuxuu ahaa penalty, Raphinha ayaa isagu dhaliyey, geesi ayuuna ahaa. Mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee laga daawaday ayaana waxaas ka mid ahaa guushaasi Barcelona, goolka koowaad ee penaltiga, kadibna gool kale oo Yamal isagu markaa dhaliyey. Ninka waxa uu isagu garoomada ka sameynaya wax khayaali ah, cajiiba, indha daraandar leh. Renato ma uusan qaadan casaan in la siinayo, laakiin waa loo sheegay, waxaa la yidhi qaladka aad gashay maaha qalad fudud, sidaas daraaddeed casaan iyo ka badan adigu waad u qalantaa markaasi. Laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii naadiga kubadda cagta ee Villarreal isku dayday inay dood ka keenta markaa Barcelona. Marka la eego Juan Garcia, Pedri haddii uu barkeed yahay malaha rubaceedba waa wiilka markaa Juan Garcia. Waxaan hubaa haddii sanadkii hore isagu joogi lahaa oo Barcelona u ciyaari lahaa, hubaal Barcelona Champions League finalkeedu ma jabnaan lahayn, maxaa yeelay tirada goole laga dhaliyey isagaa badbaadin lahaa. Maxaa yeelay Barcelona sanadkaasina cajiib bay ahayd, wayna ka xooganayd sida ay maanta tahay markaasi, oo ay difaacoodu aad buu u liitaa waqti xaadirkan. Isku soo dar, Barcelona wiilka cajiibka Juan Garcia wuxuu ka badbaadiyey shan gool oo xaqiiqi ah, taas oo baalka iyo diiwaanka isugu qoray markaasi. Juan waa mid ka mid a goolayaasha ugu fiican dunida kubadda cagta. Markaad eegtid, waxaan u duuli doonaa guushan kadib kooxda kubadda cagta Barcelona waan ka tegi doona, iyaga hogaanka haya, halkaas bay ku dhammaysanayaan inta laga gaarayo sanadka cusub oo fasax bay galayaan kooxda iyo weliba horyaalkooda oo dhanba markaasi. Laakiin diyaaraddeenu waxay ka degaysaa magaalada Rabaad ee caasimada dalkaasi Morocco. Mid ka mid a garoomada ugu quruxda badan ayaa caawa si rasmi ah albaabada lagu ballaqay ama lagu furay, lagu baasay tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Marka laga hadlayo koobkan, waxaad ka hadlaysaa koob qaaradda oo dhanba ay wada fariisanayaan, islamarkaana malaayiinta madow ee qaaradan ku nool iyagu waxay yihiin kuwa markaas sidaasi u eegaya. Markaasi ciyaartu waxay ahayd mid xiiso badnayd, kuwa Marookaanka dhulkoodu loogu yimid iyo weliba Comoros ka yimid ayaa wada ciyaarayay ama Juzurul Qamar. Markaad fiirisid qaybtii hore, ciyaar fiican baa la daawaday, laakiin qaybtii hore waxaa ka horeysayba bandhig qurux badan. Xafladdu waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu indhadaraandarka lahaa uguna quruxda badnaa markaasi. Qabyareed cajiiba, unbelievable, weliba si aan la iska indhatiri karin ayay markaasi ula yimaadeen, unbelievablena iyagay u ahaayeen sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad eegtid xulka qaranka ee wadankaasi Morocco waxa uu usoo diyaariyey munaasabadii xafladda iyo xiriirku waxay ahayd mid u qalantay koob weyn oo qaaradda Afrika matalaya in markaasi si rasmiya munaasabadan loogu furo. Munaasabadda ka hor hadal uu jeediyey Maxamed Abutrika wuxuu sheegay qaaradda Afrika in sumcaddeedii lagu ciyaarayo welina.
Isticmaarka iyo gumaysigu aysan ka bixin. Markaasi wuxuu tusaale usoo qaatay in lagu amray koobka qaramada qaaradda Afrika oo labadii sano mar la ciyaarayay, afartii sanaba mar ee laga dhigo, markaa iyadoo loo danaynayo laacibiinta Yurubiyaanka ama Afrikaanka ah ee markaas iyagu Yurub ka ciyaara inay imaanayaan ama tartanka ka qaybgalayaan, si kooxaha Yurub aysan saameyn ugu yeelanin in la yidhaahdo afartii sanaba mar ha laga dhigo. Markaa taas oo ay tahay inuu diido oo ugu yaraan la mid noqdo Ciise Xayaato, kaasoo ahaa nin ad adag oo labadii sanaba mar dhihi jiray oo aan marna ka labalabayn jirin. Markaasi waxaa ugu yidhi marka madaxa xiriir kubadda cagta ee Afrika, waa inaad noqotaa ninkaasoo kale, kaasoo ilaalin jiray buu yidhi sharaftii Afrika si kastoo cadaadis uula kulmo. Markaasi isku soo wada duub, ciyaarta ayaa la baasay. Waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa. Marookaanku waa xul xoogan, rag badan oo Yurub ka ciyaaran ay kasoo markaa muuqdeen. Naif ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa rag kale oo cajiiba oo uu ku jiro Ibrahim Diaz, wiilkii malakiyeeska ay Madridiistana isagu ahaa. Sidoo kale waxaa jiray rag kale oo miisaan culus oo lagu arkay maanta islamarkaana goobjoog ahaa. Laakiin aniga iyo adigaba qaybtii hore kuma qanci marka la eego xulkan kubadda ha haystaan, laakiin way awoodi waayeen inay jibiyaan xulka markaa Comoros jasiiradan ka yimid. Markaa qaybtii dambe sheekadu waxay ahayd mid xiise gaara lahayd marka la eego. Marookaanku waxay la yimaadeen goolkii ugu horreeyey ee ciyaarta, islamarkaana waxa u dhaliyey Ibnulmalaki, wiilka Madridista Ibrahim Diaz, oo isagu ahaa xidigii keenay goolkulaadka. Markaasi wiilka Raxiime oo hore u lumiyey isagu ma ahayn caawintu, laakiin waa wiil Manchester United. Real iyo Manchester ayaa fakiyo. Musrawi ayuu ahaa goolka koowaad caawintiisa, kan labaadna Elkabi ayaa dhaliyey. Isku soo wada duub, guushan waxay ka dhignaanaysaa guushii ugu horeysay ee Marookaanku iyagu ay helaan, islamarkaana waxay noqonaysaa gruubka Mali, Zambia iyo weliba Comoros. Habeen dambe ama beritoole baa jiri doona kulan xiise badan oo galabkii dhici doono, Mali iyo Zambia ciyaari doonaan. Ciyaartaasina ciyaar aan marna markaasi laga tegi karin oo aan la iska indhatiri karin, daawashadeeduna loo baahan yahay ayay noqon doontaa. Laakiin war deg dega oo goordhoweyd soo baxay waxa uu si cad u xaqiijinayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ogaatay wiilka lagu magacaabo Christensen waqti dheer in garoomada uu ka maqnaanayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin xaalkiisu ninkan xilaareedkiisu waa soo dhammaaday almost, xilaareedka dambaa laga hadlayaa. Marka Barcelona difaac bay raadsan doontaa January, sida xoguhu ay sheegayaan. Fabrizio ayaa sidoo kale goordhoweyd waxa uu xaqiijiyey wiilkii ahaa Joshua Zirkzee January inuu ka bixi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka la helayo waxay sheegayaan in Joshua Zirkzee uu isagu noqon doono nin kale oo kooxda kubadda cagta ee Roma isagu ku biiri kara. Wadahadaladii saacadihii lasoo dhaafay ee Joshua Zirkzee iyo Roma dhex maray waa lagu heshiiyey, heshiiska shaqsigana waa dhan. Markaasi still decisionku wuxuu ku depend u yahay ama ku tiirsan yahay Manchester United, taasoo iyadu ay ku xirantahay. Markaasi United naadiyo badan baa markaasi hadal kula jira. Way ogtahay United xidigo badan baa kaga baxay koobka qaramada qaaradda Africa. Markaasi sidoo kale xidigo kale ayaa dhaawac kaga maqan oo Bruno uu ku jiro. Laakiin laacibkan miyaa ma la karsanaya hilibkiisa isagu? Sababtoo ah jaanisba lama siiyo. Marka dharbaaxa bay ku tahay. Markaa ninkan wuxuu rabaa inuu baxo, banaanka uu ka istaago. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaagsiina, share garee xalqadana, saaxiibadaada gaarsii. Salaam.